Laba ruux ayaa ku geeriyooday gudaha degmada Garadag kadib markii ay ka dilaaceen xanuunada shuban biyoodka iyo jadeecada, iyadoo dadka ay xanuunadan ku dhaceen ay ahaayeen dadkii ay abaartu marisay xoolahoodii, islamarkaana kusoo xareeday gudaha degmada Garadag. Haddaba iyadoo aan saaka u kuurgalnay xaaladda dadkan ayaa waxay nooga warbixiyeen xaalka ay haatan ku sugan
Iyagoo caafimaad qaba markanu halkan nimina, dabadeetana shubankaasaa ku dhacay, hargabna wuu ku dhacay. Muddo hadeer dhowr iyo 20 wuu ku soconayay. Intaana wax uu kasoo daro mooyaane wax kasoo reyna muu lahayn. Wuuna dabeetana siduu ugu soconayay, soconayay, soconayay bay nafti kaga baxday. Durayga tanna iminka shubanka iyo durayga, darxumada, maxaan ku dhahdaa, wax kasta oo noo dheer way jiraan.
Xanuunka markii hore baan uga xanuunsanayaa, dureena igu dhaco, dabeed naqasku way haystaa. Dhibaatada way iska badan tahay de qofku markuu dhuldhaco xoolihiisuna ka baxeen way iska dayac wey. Dee markaa wallahi waa iska jirana, waa iska jirana aan. Dee markii xoolihii naga baxeen baanu iska soo galla. Ayosana dee biyo uun iska doonta meel biyo leh. Deena wixii Ilaahay ina siiyo ay nagu soo taakuleeyaan oo dadku waa iska liitaaye, dee ay waxtar soo geysteen.
yihiin. Sidoo kale maamulka degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo wasaaradda caafimaad ayaa iyaguna u kurgalay xaaladda ay haatan dadkan ku sugan yihiin, iyagoo gaarsiiyey deeq raashina oo ay ugu talagaleen dadkii geeridu ku timi, iyagoo haatan u jilicsan. Sidoo kalena baaq u diray xukuumadda galwadeenka iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hay'adaha caalamiga iyo ummadda muslimka, islamarkaana ka codsanaya garaad daawin fidiyaan dadkan ay abaaruhu hore u saameeyeen, haddeerna xanuunadu ku dhufteen. Iyagoo arrintaas ka hadlayeen hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida.
Waxaanu ka warramaynaa dhibaatadii abaaraha marba soo kordhaya, marba low la baxday, maanta meel xun bay maraysaa. Halkana waa Garadag, xaafadii Garadag koonaheedii imika dadku kusoo ururay, xooluhu ka baxeen, waana kuwa ay ciyaalku haddeer qaarna ka jiifaan, qaarna ka baxeen. Abaartii way nagu soo aartay. Dadka dee qofba mar buu wax sheegaa. Garadag haddaan nahay waxaan wax sheegnaa dee marka ay gobocda ugu dambaysa tahay ay dhibaatadu cuslaato. Maanta waxaanu ogeysiinaynaa dadka islaamka, dowladda Somaliland, dadkii u maqnaa degmadan intaba waxaanu u sheegaynaa xaaladdii abaareed degmada si gaara bay u qabsatay, si gaara bay u qabsatay. Waa goob bes taagan, waa biyo la'aan. Markii horena dhulku biyo qadhaadh buu lahaa, biyihii qadhaadhaana haddeer waa la gaari kari waayey. Shubankaba biyaha qadhaadh baa keenayey. Waxaa loo baahan yahay cunno, daawo iyo xanuunkanoo la ogaado, caafimaad u yimaado labadaba.
Oo la jabay weeyaan xilliga Garad qabata. Cid kale anugu haddan la hadli maayo, af waayeel beeni kama dhalato baa la yidhi. Madaxweynaha iyo wasiirku wasaaradda maaliyadda u shaqaysa labaduba waana direenoo waxay dhaheen si deg dega baanu biyo idinku qodaynaa. Biyo macaan Garadag lagama waayin, annagaa qabsannay joolajigii baadhayey oo qarashkiisii bixinnay, waannu hellay biyihii. Wixii kaleba dadku waa ka noolaan karaa, bini aadamku wixii kaleba waa ka noolaan karaa, laakiin biyo xumo laguma noolaan karo. Waxaan sheegayaa riigii aa ku ballan qaadeen usma lahayn 7 cashuu maqnaanaya usmayna dadkan biyo ula soo gaadh uma.
Meeshan waxaa looga baahan yahay runtii gurmad degdega oo xagga caafimaadka bulshada, xoolaha iyo dhinaca biyaha ah ayaa looga baahan yahay. Waliba waxa weeye kii dadka iyo waxa weeye iyo kii iyo magaraysa iyo biyihii, caafimaadkii iyo biyihii baa halka ugu daran taagan deegaanka oo dhan. Sidaasoo kalena dadku waxay u noqdeen concentrated loo noqday oo loogu soo ururay, ma garanaysaa, dhulkii, ma garanaysaa, magaalooyinka ahaa oo ay dadku wada joogaan. Marka xaaladaan laga adkaysan karin baa joogta, xaaladaan la fadhiisan karin baa jirta. Waxaan leenahay dee hala soo dadaalo. Cid kasta baaq baanu u diraynaa oo arrintaa wax ka qaban karta oo waxa weeye ay khusayso arrimaha bini'aadanimadu.
Waa Madar Sayre, mubaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.